Waxaa mar kale muuqaalka sameyn doonaa Dahab Tower.
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba inta naasir maano laga jaqo nafaqa.
Muuqaal ah idinka wada jeclaysateen oo fiidiyoga hore aa soo dhigaya kommentiyadiis loogu soo wada daabto waaye. Soo muuqaalkaas maxaa dhihi kartaa? Waxaa rabaa inaa idin tusiyo yacni qolalka Dahab Tower iyo soo duub idinka ay dhahdeen oo qolalkiisi wax dhan oo soo duub ay dhahdeen. Soo hadda waxaa jeclaysatay inaa qolalka idin soo duubo oo qol walba saan saan waa idin dhaho. Soo Dahab Tower cabsi cabsi waa, ma fahanteen? Oo hadda waxaa saarana biyaanada 10aad, ma fahanteen? Biyaanada 10aad qolalkeeda idin soo gudbi doonaa. Soo barnaamijkeena u qurux badnaa, subscribe isaar, aadaada umahadsantaa. Marka challenge-geena ama muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaa qolalka idin tusiyo oo qol walba saan ku yaala, qol walba halaan waaye oo isla qiimeynaa, ma fahanteen? Marka guys, warka idin ku daalinne, come on, let's go.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu, waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu, waa shaqo.
Waa werey, waa werey. Meesha hadda aan soo galnay waa qol parking, ma fahanteen? Qol parking-a banaankan cadde waxa waaye parking waa.
Parking waaye, meesha dhan ba anaaba hadda mas-uulka ee baa.
Yaa ay dhihine lii intuu joogaa oo intuu jiw ku qaato waa. Marka qolalkan isla sii gelaynaa. Let's go. Mar guys, look guys, meeshaan maybe inay kushiin tahay, sababtoo ah waxyaaba haaf yar rabaa, ma fahanteen? Kushiin waaye. Marka meel wax lagu karsado cunto waaye. Biyaano 10aad adigoo saaran cunto ku karso, maxaa ka macaan badan? No, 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 let's go. Marka guys, meesha aa ujeedo ayadana sidoo kaleeto waa yacni qol fadhi, qol fadhi waay oo yani magaalada laga fiirsaayo. Lockdownka ma jeedo, sababtoo ah magaalada inta ka fiirsanaysaa, qol fadhiyaa ku yaalo, jawi ma jeedo, dhalada derbiga inta soo dhiganay, magaalada iska fiirsanay oo tartiibka qadka iskaga bagaaxe. Let's go. Marka muuqaalkan wuu noo socdaa oo waxay isu doonaa qolalka. Guys, hadda meeshaan aan soo galnay wax kaleeto maan, intana waa barando, ma fahanteen? Sababtoo ah barandada gurigan waa, ma fahanteen? Kushiin iyo kushiin kaleeto iyo musqul iyo waxawaaye fadhi iyo inta wax adig eridan oo dhan halaan musqul iyo baashaal kaleeto loogu imaadaa, sababtoo ah hadda waxaa teganaa meesha kaleeto oo qolalka ah. Let's go. Marka yartan sare jooga samayska qurxo. Guys, meel mugdi soo galnay. Marka look guys, oh. This beautiful house waa waarey, cabsi cabsi waa wallaahi, sababtoo ah gurigan waa guriga ugu qurxan Dahab Tower. Yacni qolalkooda iyo waxooda haddii aad aragto waa yaabaysaa. Hadda inta barandaa la maraa, xafiis xafiis mu eko, xafiis waa ka dhigi kartaa, sababtoo ah haddii aad area ijaarato xafiis wax walbaa ka dhigi kartaa. Let's go. Marka look guys, meesha saa ay horadii kugu sheegay kushiin ama looma fahanteen. Marka waa ka soconaynaa. Inta ujeedaan qolalkeeda, look, Dahab Tower qolalkeeda saa way samaysan yihiin oo hadda inta jawi waa iidane vacation tarxiis tartiib dadka hoos oo ku dalxiisaan tartiib oo u daawan karta ama dadka hoos dabaq hoos degan, yacni meel fadhi loogu talagalo waa qol fadhi. Let's go. Look guys, inta ujeedaa meel oo waxaa waaye iyadana kushiin waaye. Meesha kushiinada iyo meelaha jawiga u badan. Inta hadda ujeedaa meel jawi waaye, qol iyo wixiisa isku go'an waaye. Inta waxaa qol, inta waxaa waaye kushiin, intana qolkii waaye, jawi isku furan waaye. Waa ujeedaa maleeyaa oo waxba ma ka dhintaan. Dahab Tower is crazy. Let's go mar guys. Dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, daraariya ween difaacaynaa, kulmiya dhiigga nuuraynaa, waa nuuraynaa. Look guys, waa waaree qolkan ka waran. This house is for crazy, bro. Look, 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 look. Qolkan cabsi cabsi waaye, sababtoo ah qolka kaliya ee ugu qurxan waaye dhihi karaa, sababtoo ah wuxuu haystaa laami qurux badan oo la daawo karo viewgiisa. Soo socda. Marka inta diyaa imaado waa kana hay, maxaa kaa dhiman? Qol fadhiyo saana ka waran. Fadhigaaga waxaa gaa dhiganaysaa, jabigaa ku gelaysaa. Soo marka let's go. Inta ujeeda sidoo kale kushiinku waaye. Waa ka qolkan ka waran. Intana musqushi waaye, gudahana musqushi waaye. Inta qol waaye, banaankaas viewgaa daawanaysaa. Soo baxa, meel kale idin geeyaa. Inta ujeedaan kushiin kale waaye. Let's go mar guys, oo qolalka part 10 oo dhan waa iisoo tusinaa. Haddana waa kan qol kala soo galnay. Look guys, qolkaa ka waran. Waa waarey. Horta ayaga dhan isku wada mid waaye, sababtoo ah Inta ujeeda hadda qol waaye, intana waa kanaa qol kaleeto waa ama kushini waxba saas camal. Wixii laga rabo ani ma garanayo, ma fahanteen? Sababtoo ah yacni ani malee falanqeyn ama liisha sheegin, laakiin qiyaastii ku socda. Dhulkeenna ayaa waa wareey meeshaan deh lugaas meeshaan waxa dhan isku wada mid baa markaa ku dhahaayo waa sidaan oo kaleeto, sababtoo ah intaad waa ujeedaa qol camal waa ama xafiis camal. Marka waa kana qolalkeeda wax haddii yaa geli maagtasaan waa lugaas qolkan deh jawi waa macnaha. Intana kaba daranbo waa kana qolkan hal qof maa loogu talagalay arono garama, ma fahanteen? Marka let's go guys. Intana sidoo kale sidaa hadda camal waaye oo intana sidaa hadda camal waaye. Intana waa kana meel oo jawi waa, ma fahanteen? Sababtoo magaaladii aa korkooda fiirsanaysaa. War cabsi cabsi waa meeshaani. Dahab Tower misku raacn inay tahay meesha ugu qurxan dalka Soomaaliya. Let's go. Marka dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, dharaari habeen difaacayna. Ababa isku naxdee adle miya? Waa kaa ordi meesha cabsi cabsi waa.
Bismillah, na kaamirmaanka aa kula socda caadis.
Waa ku ordi rabee.
Ma jariir ka dhigay.
Ay meesha inta ka imaad misaan ku imaan inta ka imaad.
Aan inta maanta idinkaan raadiyay soodka marba inta il noqonaa mar dhinaca.
Ay qolalka il qiimeeyay kaal kaale qolalka cabsi cabsi waay niyo. Abo abo meeshaan deh abo abo meesha laga degaay maa joognaa abo. Qolalka soo baxnay sanadad kale imaan soo bax soo noqonay liiba meesha fil cabsi cabsi lagu jiraa muya ko.
Alaabta Mareykanka horarka meesha lagu jiro waa walaa alaabtan.
ya Wallah waa ka haya guys. Horta Dahab Tower sheekadii kaga wadaa. Dahab Tower waa meel aad u qurux badan, yacni waxay ku taalaa degmada Hodan, maybe waxay ku taalaa isheeg Banaadir, ma fahanteen? So Dahab Tower isla easy, sababtoo ah waxyaabaha aan ku jeclaada ama waxyaabaha aan mar walba u imaado ama waxyaabaha markii labaad aan ugu imaana muuqaalka ugu duubayo waxay tahay meel nabad ah, meel jawi ah, meel bilaa buuq ah, meel qofka stress hadduu imaado stress ka baxayo oo yacni la cajabayo waa, ma fahanteen? So hadda waa ujeedaan injineer camal u labisanahay oo waxaa wataa koofiyadii. So Dahab Tower waa dabaq ugu dheer, waa dabaqa yacni Soomaaliya haddii dabaqii lagu faani lahaa dabaqii Soomaaliya ku faani lahayd waaye, sababtoo ah dhismihiisa iyo waxyaabihiisa o dhan waxaa ka qayb qaatay sida la ii sheegay ama sida aan aniga arkay. Kow horta Shiinees way dhiseen, labo Kenyaati way dhiseen, saddex Soomaali way dhiseen, afar yani Turki way dhiseen. So afar wadan oo kala nooc ah oo kala duwan meel iskugu yimaade wax qurxan maayane wax oo xun ma ka soo baxayaan. So waa sababta ah hadda aan yani u joogno Dahab Tower ama sababta u saarana waxay tahay afartaas wadan oo midooday, afartaas wadan oo yani isku raacday inay dhisaan, afartaas wadan oo isku raaceen inay dhisaan ay qurxiyaan dalka Soomaaliya oo ku heshiiyeen yani inay walax dhismo qurux badan ka soo saaraan oo dhismihii hore ka duwan. Afartaas wadan haddii heshiin leen anaga dhismaan ma arki lahayn mana ku raaxaysan lahayn. So hadda Soomaaliya waa safe. Soomaaliya yani waxaa ka sheega waa dembi, sababtoo hadda meesha aan saaranahay fiiri. Look guys, meesha aan saaranahay meeshaas nin muuqaal idinkaga soo duubayo oo dalka ku dhashtay oo dalka ku nool oo yacni waxaas waxba laga qaban karo, sababtoo ah Soomaali tagtay oo tallaabsatay. Muqdisho haddii ani aa sheegi lahaa yacni waxyaabaha ama sheekh haddii la dhaho waxyaabaha Muqdisho aa ku joogta ama waxyaabaha ku jeceshahay, number one nabadda, number two jawiga degan oo temperatureka isbedeleynin, number three dhismahan quruxda badan le iyo laamiyadan quruxda badan le iyo noloshan bilaa buuqa ah. Wax kale aa ku jooga Soomaaliya malaan maana Soomaaliya diyaarahaas laga waayi lahaa maanta mar horaa ka tegi lahayn, mar horna ka wada oo yaabi lahayn, ma fahanteen? Marka guys, had saa ujeedaan annaga dhan waa isla wada soconaa oo anaga saddex qof aa ku soconay saaka, ma fahanteen? Saddexdiina waa is dhihi kartaa caama meesha ka maqnaanayo. Haye.
Aad iyo aad.
Hal iyo laba,
Tower ma laga sheekey karo walaahi.
Haye.
Haddii la dhiso aniga guriga ka ijaarana, naagta oo guriga la degayso hadda comment aa soo qorto anaa kula degayo.
Yaa.
Lacagtaasana dhiiba ka shakeynin.
Bilaa war la'aan.
Bilaa war la'aan, laakiin qurux waaba Dahab Tower.
Haye, hadda qolalkii ku dhex jirtaa warisi.
Bismillah, qolalka fiir inta deeyaa waa soo qabaysanay magtaa jabiyaa ku saxan yahay intaa iska imaanay magaalada bilicda iska fiirsanay ilaa 2 daqiiq ama jabiyaa ku saxanay iska bixi muqshaa iska gelay muqshaa iska qabaysanay fiiriya muqshaa waatana iska qabaysanay kumshaanka kiimaalaa horta shugmaankaas xirani soo bixi kushiinkaa soo gelay kushiinkaa meeshaan waxa waaye kushiin camal waaye gaas mujadiino jibdiga inta isku fiirsay cuntada isku cunay kadib qolkaa jiifka aaday. Wallahi malay sheekey karo inta intee waay aabaa aabaa gaas inta arag fiiri qaybta waxa waaye muqshishi labaad waaye.
Intana baraakada lagu dhigaa. Maxaa markaa soo baxay intaas kaa dabaali adi saaxiibtaada mala sheekey karo. Sideed darajo anaa la wareegay. Awaay awaay, inta arag, inta arag, inta fiiri, mala sheekey karo. Qof markaa ku dhuumeysoo kale oo guriga uu soo galo gaas inta la soo gelay majeedo jibi deganaa ku jirta hadda nabada marka. Wallaahi mala sheekey karo. Wallahi ninkaa wadaal anaa qolo dhan isoo tusaa nabadaada. Ninkaa wadaal, ninkaa wadaal, ah balaanka tabeero. Wallaahi mala sheekey karo. Wallahi inta ka bixinaa. May, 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 والله Dahab Tower mala sheekey karo. Wallahi gaas ninkaas wadaa darajo oo daali anaa ka qabta marka. Ahaba inta arag, bismillah, doon doon miyaa dhow doon doon. Wallahi meha arag, fiiri guys, fiiri inta arag, jawigan luqaan iska fadhiisay, kafeega iska cabi, magaalada wixii ka dhacay wax kurb dhan ku heesbaade.
Markaniyo caaw Dahab Tower maxaa sii leedahay hal?
Dahab Tower 10 10 aa
Ya? Waa u taagantaa miya?
Waa u taaganaha maalinta.
Yo, ani 100% Dahab Tower gacana u taagay, sababtoo ah waa meel qurxan, waxay ku taalaa meel shidan, yacni waxa malay qaban karo leeyahay Dahab Tower xalida lilabo.
Bismillah, 100%.
Waa siisay.
100%.
Waawaare, Dahab Tower is crazy, ma fahanteen? Soo hadda waxaa saaranayo biyaanada 10aad, yacni floor 10, qolalkiisa iyo roomkiisa waxyaabihiisana idin tusinayay. Soo hadda waa idin tutusiye oo yacni waxyaabo badan inaad faa'iideyna rajeynaa, sababtoo ah Dahab Tower is crazy. Oo hadda waxaa idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo. Muuqaalka xigaa noo ballaneh. Waa idin jeclaa guys, bye bye.
Xalkeeda.